Magowdo candhadii kullaha marise canmaalo hashe anmaaleeqe.
Mar kasta oo ay xaaladda Geeska Afrika adkaato, waddanka ugu weyn ee gobolka, kaasoo ah dalka Itoobiya, waxa uu inta badan doorbidaa aamusnaanta. Dhowaan Israa'il oo ah waddan ku yaalla Bariga Dhexe oo leh awood milatari oo ballaaran, islamarkaana xulafo dhowlo ah dowladda Maraykanka, ayay noqotay inuu aqoonsi siiyo Somaliland, iyadoona taasi ka dhigayso inay tahay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland oo ay Soomaalidu u aragto mid ka mida dalkeeda. Waxaana isa soo taraya dalalka iyo ururada caalamiga ah ee sida adag u cambaaraynaya go'aanka Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrintani ay halis iyo walaac ku tahay Geeska Afrika, iyadoona dhanka kale uu madaxweynaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu go'aankaas Israa'il ku tilmaamay mid taariikhi ah. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Israa'il oo booqasho rasmi ah hadda ku jooga dalka Maraykanka ayaa kulan uu la yeelanaya madaxweynaha Maraykanka ay noqotay inaan marnaba lagu soo hadal qaadin arrimaha ku saabsan aqoonsiga dowladda Israa'il ee Somaliland, ayna muuqatay in dib la isaga riixay. Waxaana jira ilawareedyo sheegaya in dowladda Maraykanku ka warsugayso tallaabooyinka xiga ay qaadi doonto dowladda Israa'il, sida inay safaarad ka furato caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo hirgelinta koowaad ee saldhigga military oo ay Israa'il rabto inay halkaas dhowaan ka samaysato. Waxaana xusid mudan in 15-ka xubnood ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo ka arrinsanaya aqoonsiga Israa'il ee Somaliland, ay caddeeyeen taageeradooda, taasoo ku aadan midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Hadalladan taageerada ah ayaa inta badan waxaa daba socda hooska hadal iyo heshiisyo qarsoon oo ay dalalka qaar la leeyihiin dowladda Israa'il, taasoona ku dhisan siyaasadda ah qawda maqashii waxna ha u qaban, oo inta badan dhowaanahan lagu hago arrimaha siyaasadda guud ee Qaramada Midoobay. Galkeenna maanta waxaan ku eegaynaa waa maxay ujeeddada ay dowladda Israa'il ka leedahay aqoonsiga Somaliland iyo weliba aamusnaanta dowladda Itoobiya oo ah midda ugu weyn Geeska Afrika dad ahaan iyo dal ahaanba. Muxuuse darnaa kulankii ka dhacay Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa aqoonsiga Israa'il ee Somaliland? Ma guul mise guuldarro? Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkuu dhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta. Ah iyo kuwa fogba ay bilaabeen inay muujiyaan mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Somaliland, ayaa dowladda Itoobiya aanay weli si rasmi ah u caddayn mowqifka ay arrintan ka taagan tahay. Mana ahna oo keliya xukuumadda, balse sidoo kale warbaahinta ay dowladdu maamusho ee dalkaas ayaa lagu soo warramayaa inay ka gaabsatay tabinta arrintan. Sida la wada og yahay, Itoobiya waxay heshiis la gaartay Somaliland sidii ay marinbadeed ku heli lahayd 2 sano ka hor, kaas oo aan weli si buuxda loo hirgelin lana sheegin in laga noqday. Khubarada ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa qaba inay aamusnaanta lafteedu tahay jawaab, taasoo xambaarsan macno wanaagsan ahna inay fahanto jahada ay wax u socdaan si ay danaheeda gaarka u waafajiso.
Magowdo candhadii kullaha marise canmaalo hashe anmaaleeqe.
Ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Dhaxaan murugyo haraad mudane maantay curatoy mataanahayse anmaalu hashe